Daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhowaataan sida looga ciiday gobollada Somaliland.
Kumanaan ka mid ah dadweynaha gobolka Togdheer ayaa saaka u dareeray tukashada salaada Ciidulfidriga, taasoo ay u dareereen guud ahaanba ummadda muslimiinta ah ee ku sugan gobolada Somaliland iyo guud ahaanba caalamka. Waxaana salaada soonfurka oo lagu ogeeyey garoonka LMC Stadium ee magaalada Burco kala qayb galay bulshada gobolka Togdheer mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, Suldaan Maxamuud Guulaad Mire, Dhaktar Sheekh Cali Warsame iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo tiro badan. Haddaba waxaa takbiirta kadib hadalla duca iyo dardaaran ah iska daba qaatay Dhaktar Cali Sheekh Warsame iyo sidoo kale Suldaan Maxamuud Guulaad Mire, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Ilaahay haynaga aqbalo camalkii aynu soo wadnay bishaa barakaysan. Nin walba intii Ilaahay ugu qoray buu ka qaatay. Ilaahay waxaan baryaynaa kii in yar ka qaatay iyo kii in badan ka qaatayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo, kulligeenba inuu dembigeenna dhaafo, iyo dadka muslimiinta oo dhanna inuu maalintaa ciidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtooda uu Ilaahay ku dhaafo. Marka ugu horreeya dee waa halkan waxaa laga sheegaya dad badan oo annagana qudhayada naga soo codsaday in maaragtay u duceeyaan. Waxaa dadkaasoo dee waa iska badan yahay. Dad maxaan idhaahdaay dibaddaa joogo yidhaahda ubadkii baa naga xumaaday noogu soo duceeya, iyo dad maxaan idhaahdaayey buka oo caafimaad ka cabanaya, iyo dad maxaan idhaahdaayey dhibaatooyin kale haystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa ducada soo dalbaday kulligoodba waxaan leedahay Ilaahay ha uga farajado. Ilaahay subxaana wa tacaala mujtamaca maanta halkan ka ducaynaya Ilaahay ducadooda ha u qaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof waliba wuxuu ka cabanaayo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha ka shaafiyo wuxuu ka cabanaayo. Intaa haddaan ka gudbo, bishii Ilaahay waa inoo dhammeeyey, khayr bay inoogu dhammaatay. Waxaan leedahay aynu dhowranno wixii aynu bishaa kasbannay, yaynaan iska burinin, yaynaan iska burin. Shayddaanku wuxuu doonayaa buu xidhnaa, wuxuu doonayaa inuu ku afuro, isaguna camalkiinnii ku afuro, isagu shaqo kale ma laha. Haddaa la soo daayey, hadduu afurayaa, muxuu ku afurayaa? Waa camalkeennii aynu bishaa la nimi ama mar kaleba aynu la nimi, inuu cagta mariyo maalin keliya wixi aynu ku soo tabcaynay. Maan isku dayaya maantaoo kale inuu maantaba yidhaahdo wax waliba waa free, ciid baynu ku jirnaa, waxaad doonta sameeya, cayaartiinna tunta, ama markaa uu yidhaahdo maantaba ayaaba yaana idinla dhaafin, uu doonayo inayan maantaba ina dhaafin waxaynu soo kasbannay.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo camalkii aynu soo samaynay ee aynu soo qabannay bishii Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay wixii shara Ilaahay inaga xijaabo, wixii dhiba ina hayana Ilaahay inaga qaado. Waxaynu Alle weydiinaynaa kuwa buka in Ilaahay xanuunka ka qaado oo Ilaahay caafimaad ugu beddelo. Waxaynu Ilaahay ugu weydiinaynaa kuwa foqorada ah Ilaahay inuu faqriga ka saaro oo nimco aanay ku kibrin iyo maal aanay ku kibrin Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, baahida Ilaahay ka biiyo. Waxaan sii akidayaa ammaanka nolosha waxa u aasaasa nabadgelyo. Waxaynu ku horumarray ee aynu wax ku qabsannay ee aynu wax ku barannay ee aynu ku degannahay waa nabadgelyada weeyi. Saas darteed waxaan soo jeedinayaa oo aan ku baaqayaa labada colaadood ama labada dhibaato, laba dagaal baa jira oo imika culculus. Waxaan soo jeedinayaa colaadaha iyaga ah in markaa colaadaha la joojiyo, maxaa yeelay wax faa'iido oo ku jira ayaan jirin. Marka ugu horraysa waa colaado aan sharciga Ilaahay ku bannaanayn. Waatuu nebigeennu inaga reebay ee uu yidhi aniga dabaday laa tarjicuu bacdii kuffaaran yadribu bacduhum riqaaba bacd, yadribu bacdukum riqaaba bacd. Dabaday gaalaha noqonnina iyagu isdila. Sharciga meel kuma laha. Mar haddaanu sharciga meel ku lahayn, waxa weeyaan halkii uu nebigeennu ka yidhi laba muslim hadday seefahooda isula yimaadaan iyagoo doonaya inay isdilaan, ka la dilo iyo ka wax dilayba naartay gelayaan.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa hadallo durxul ah oo ay ugu dardaarmayeen in la ilaaliyo nabadda ka jeediyeen fagaarahaasi, waxayna hambalyo u direen ummadda muslimiinta ah ciidda awgeed, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka hore in Ilaahay cibaadada inaga aqbalo. Cibaadadii aynu soo samaynay Allah inaga aqbalo. Ciddii cibaadada sanadkaa ku dadaashayna Allah ha usii dadaalkooda ha usii dhammaystiro. War reer Togdheer haddii aynu nahay ama reer Burco haddii aynu nahay, laba shay aan ku dadaalno. Shayga koowaad waxaa weeye war amniga iyo magaaladeenna iyo gobolkeenna amnigiisa aan ku dadaalno, bilayska la shaqayno. Hadday tahay mukhaadaraadka, hadday tahay dadka habeenkii soo jeedee dadka dhibaateeya, hadday tahay wax allaala wixii amnigeenna waxyeelaya aan bilayska kala shaqayno. Qodobka labaadna waxa weeye danta guud aan ka wada shaqayno, oo ummadda danteeda guud cid u taagan haddii aan lahayn hore u mari mayso.
Guud ahaan waxaan halkan u marinayaa salaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sayli, dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, madaxdooda, saraakiishooda, saraakiil xiganooda, dablayaasha, xaasaskooda iyo carruurta. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum.
Dhanka kale dadweynahaasi ayaa markay soo idlayeen salaadan soonfurka la hadlay telefishinka caalamiga Somali Cable, waxayna la qaybsadeen farxadda ciidda walaalahooda muslimiinta ah, waxaana u dhignaa hadalkoodii sida tan.
Salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan si gaara usu salaamayaa ehelkayga, asxaabtayda, warbaahinta gobolka Togdheer. Waxaan idin leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo.
Waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan faamiligeyga meel kastoo ay caalamka kala joogaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, labada gole qaran ee Jamhuuriyadda Somalilan, ciidamada qalabka sida ee jidda hore fadhiya oo iyagu ku suntan qaranimada Jamhuuriyadda Somalilan. Allah hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Isku soo wada xooriyay guud ahaanba gobolada Somalilan ayaa looga ciiday si nabad qab ah. Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Guud ahaanba magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa saaka si rasmi ah looga dareeray tukashada salaada Ciidalfidrida, taasoo iskugu soo baxeen dadweyne kala duwan, laguna tukaday masaajidada waaweyn iyo goobo loo diyaariyey in lagu tukado salaada ciidda. Munaasabada ciidda waxaa shacbiga reer Awdal kala qayb qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed iyo badhasaabka gobolka Awdal oo weheliyo duqa Boorama. Hadallo kala duwan oo laga jeediyey masjid jaamaca magaalada Boorama waxaa halkaasi kala hadlay shacbiga reer Awdal iyo guud ahaanba saa'imiintii soo soomanaa sheekhu beledka gobolka Awdal Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar Boqore, duqa Boorama Maxamed Xuseen Meydhane, badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo wasiirka horumarinta beeraha Somalilan Mudane Axmed Muumin Seede. Waxayna tahniyad ballaadhan u direen shacbiga kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba Somalilan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kelmadayadu waa baaq aan leenahay dagaaladaasi inay joogsadaan. Marlay dowladaha jaarkeenniihi way soo faragelin doonaan oo arrimaha ama gacantaaba lagu hayaa inay labadooduba u hoggaansamaan wixii ay dowladuhu soo jeediyaan, inay hoggaansamaan. Shacbiga labada gobol ku nool waxaan leeyahay, shacbigu maamulku unbaa kala duwan oo midna Somalilan yahay, midna Puntland yahay, laakiin waa dad walaala ah.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa, sidaa sheekhuba dee sheegay, walaalaheenna Somalilan ee beelaha Ceel Afweyn isku dilaya iyo labada ummadood ee walaalaha ee Puntland iyo Somalilan labadaba waxaan leenahay nabadgelyadu ummadda waxbay tartaay nabad.
Ilaahay baynu ka baryaynaa ciidkaa ciidkiisa barwaaqo iyo nabadqab iyo caafimaad inuu nagu gaadhsiiyo. Ilaahay wixii naga dhimanay noo siiro tiro. Halkaa uu maayirku taabtay waa jirtaaye wixii dhacay dhace.
Marnay 30 maalmood baynu cibaado iyo soon iyo salaad iyo leyl ku soo wada jirnay. Ilaahay baanu kaga baryaynaa in Ilaahay cibaadadiisu bani wanaagsan inaga aqbalo. Doorashooyin iyo wax walba waynu soo marnay. Doorashooyinkaas markay socdaan mooyaane markay dhammaadaan inay xinif inagu reebaan maa dhibaatooyinka dhacaya waxaasoo dhan waxa ku dhacaya waa waxa weeye waa inaynu horta gudaheenna iswada cafinaa. Dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan leeyahay dhammaan argayga Soomaalida iyo Somalilan gaar ahaanba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidan oo kale salaada looga tukaday deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal iyo weliba gobolka Salal. Wajaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Munaasabada Ciidulfidriga ayaa lagu ciiday guud ahaan gobolka Sool, waxaana lagu tukaday masaajidada iyo masallaha weyn ee magaalada, waxaana kala qayb galay la taliyaha madaxweynaha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo mas'uuliyiin kale oo ku wehelinayay safarkaas. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa isku diriyay hambalyada salaamaha. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo mas'uuliyiin kale oo ku wehelinayay safarka ayaa ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa Cabdiqaadir Maxamed Hagar Dirir. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muxuu ahaa gobolka Sool iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaan kaloo aad u salaamayaa muxuu ahaa faamiligayga iyo asxaabteyda iyo dhammaan inta muxuu ahaa magacayga iyo muuqayga garanaysa waa salaamayaa.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidda ciid alfidriga ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waa ciid mubaarak, waa maalin aad u weyn.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay dhammaan islaamka kullu caam wa antum bilkhayr, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamayaa.
Cibaadaysanay salaatuleelka iyo soonka lahayd. Ramadaanta Ilaahay bashbash bariyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood, aanu kula ciidnay shacabka reer Laascaanood. Qurux badan iyo wanaag badan iyo fiicnaan badan baa reer Laascaanood ka muuqata.
Shacabka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allaahu minna saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii waan wanaagsaneed haynaga aqbalo. Ilaahay ciiddan ciiddeeda iyo bishan bisheeda innagoo horu marnay iyo innagoo nabadgelyo qabna iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Waa maalintii Ciidulfitriga. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Somaliland iyo dadweynaha Laascaanood waxaan leeyahay bishii khayrka lahayd ee aynu soo soonnay, Ilaahay inuuna siiyo khayrkeeda si nabadgelyo aynu soo soonnay. Intii caafimaad xanuunsanaysan Ilaahay caafiyo.
Soonkii, acmaashii iyo salaadii aynu soo gudanay Rabbi inay naga aqbalo. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Sool iyo reer Laascaanood, oo aan leeyahay Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash sanadkan sanadkiisa idinku gaadhsiiyo. Sidoo kale ummado badan oo muslimiina maanta dhibaato ku jira, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana dhibaatada ay qabaan ee colaadaha iyo colaaduhu ugu weyn yahay Ilaahay inuu ka dulqaado.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa halkaas isaguna ka hadlay.
Oo maalintii barakaysnayd ciidal fidriga oo aynu soo soonnay, Ilaahayna si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkeeda waana siiyee sanadkan sanadka ku xigta Ilaahay inuu cafiyo caafimaad iyo cimri dheer inagu gaadhsiiyo. Maanta waxaan halkan islaama meel kastoo ay joogaan aan leeyahay ciid wanaagsan, kula caama wa antum bikhayr. Laascaanood baanu joognaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waa noo nimceeyey.
Farxaan Maxamed Caydiid, Somali Cable TV, Laascaanood.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa si ay ugu tukadaan salaada Ciidalfitriga waxay saaka u dareereen fagaaraha garoonka kubadda cagta Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana dadweynahan isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay munaasabadani kala qayb galay maayarka Ceerigaabo, barasaabka gobolka Sanaag, taliyaha booliiska Sanaag, madax dhaqameed iyo culimaaudiin. Waxaana markii la tukaday salaada Ciidalfitriga kadib khudbado u badan adkeynta nabadgelyada gobolka Sanaag iyo sidii isku meel loogaga soo wada jeesan lahaa waxaa fagaarahaasi dadweynaha uga soo jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gagaroor, Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa:
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa amni iyo iimaan. Ilaahu amni iyo iimaan na sii. Ilaahu cibaadadii aanu soo marrayna naga aqbal. Ilaahu fidnadaa taagan, hadday tahay Ceel Afweyn iyo hadday tahay Tukaraq iyo hadday tahay meel kastaba, Ilaahu naga baktii. Rabbow naga baktii. Ilaahu naga baktii.
Waxaan codsanayaa ahlulxalli walcaqdi baynu intaas wada nahay, mu'miniin baa tihiin, muslimiin baa tihiin. Waxa xunna aanu midowna boliis wada noqonno, annaguna waa khaldami karaaye. Waddada la isku soxo aan isu marro, inaan miidiya iyo xan iyo shirar iyo isu marinin, laakiin aan naseexa isula nimaadno, annaguna waa aqbalana, diyaar baanu nahay.
Waxay tahay culumo marka nabadgelyo darra jirto arrinkoodu waa sharac Allah. Tukaraq waxaanu leenahay sharac Allah, Taceelaf weynna waxaanu leenahay sharac Allah. Waxaa miidhiyaha laysu marinayaa labada qolo xagga Tukaraq inay qolo walbiiba ay leedahay arrintayadu waa muqadas. Waxaan idiin sheegayaa muqadas waxa ah Qudus ninkii wax ka taraya. Magaalada Ceel Afweyn waxaan leeyahay Soomaali horteed bay iyagoo aan qabiil iyo hayb lahayn ay la baxeen gaashaanbuur la yidhaahdo Habar Lamaan, gadaalkan dambay doqonoobeen, sidaasay ahaan jireen oo iskaran waayeen. Waxay tahay waxaan iyagana miidhiyaha u marinayaa reer Ceelaf Weynow, wax lagu qoslo iyo wax lagu maadaysto iyo wax laga naxo iyo taariikh madow ayaad noqoteen. Waxaa maanta idin maydhi kara wixii hore oo dhan, waxaa idinka maydhi kara inaad nabadaan oo heshiisaan oo gacmaha isqabsataan oo aydun lilaahi u heshiisaan.
Waxaynu walaalayaal isku waaninaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno. Wax kaloo inaga xumi ma jiraane, haddaynu amnigeenna ilaashanno iimaankeenuna uu sugmaya. Hadduu iimaankeennu sugmana siraadulmustaqiimkaynu qabsanayna insha Allah. Waxaan adeer idin leeyahay oon idinkula dardaarmaynaa, adeer aan nabadgelyada ilaashanno. Ka daalinka ah ee reerkiinnii aakhiro dhan kuu raaci maayo, qabriga kula geli maayo, camalkaagaa kula gelaya, isaga wuxuu sheego hagaaji. Qoladan saxaafadda iyana mid dardaaranaan siinayaaye, xumaan daydaygeed in adeer ka waantooba iska daaya. Inaannu xumaan doondoonno oynu qofka hadalka xun daydayno iska daaya. Waxa ka wanaagsan inaad ka hadalka wanaagsan ku hadlaya daydaydaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.